Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhowaada dhammaantiinba meel walba ood caalamka joogtaan. Arrin deg deg ah ayaan doonayaa inaan idila wadaago oo aad deg deg u ah. Jaraa'idka la yidhaahdo VG ee ka soo baxa waddanka Norway, caana ka ah dhammaan Nordic wadamada la yidhaahdo sida Denmark, Sweden iyo Finland iyo Norwayba, ayaa wuxuu qorayaa in si deg dega dadkii iibsaday basmati rice bariis laga keenay India ee ay ku qoran tahay inuu dhacayo 8-da bisha Agost 2026-ka ama ay ku qoran tahay 6-da Juun 2027-ka, inaad si degdega ugu soo celisaan ama qashinka ugu tuurtaan ama ugu soo celisaan dukaamadii aad ka iibsateen. Waxaa laga qaaday oo laga helay, bay leeyihiin, stof, maado laga qaaday dheecaanka oo keenta kansar, taasooy leeyihiin si degdega ugu soo celiya. Maadooyinka laga helay waxaa ka mid a lymphatic system oo runtii halkaagan iyo organka jirkaaga oo dhan xubnaha baabi'inaya muddo kooban. Waxaa kaloo laga helay lubricant, maado la yidhaahdo oo isna sanka ilaa xubnaha jirkaaga, sidaad sawirka halkan ku arkaysaan. Waxaa iyaduna laga helay lubricant oo ah kriimyo laga yaabay oo dheecaamada daahiya, taasoo si khalada ay Indiya ugu shubtay halkaa. Haddaba wadaaga, arrintani waa deg deg, ha dhayalsanin. Waxaan kaloo baadhay Maraykanka oo iyaguna inta badan ka dayriyey, laakiin qolooyinka soo xawilay ay yidhaahdeen caution, waxay yidhaahdaan ka digtoonaada keliya. Laakiin dhammaan wadamada Scandinavianka iyo Nordiskuba ay Finland ku jirto waxay iyagu yidhaahdeen haba yaraatee hala soo celiya, ayaan la cunin. Jirka xubnaha oo dhan buu dilayaa, dheecaamadiisa laga helay oo khatar stoof u ah ay ku dareen. Marka hay-addan Mattilsynet la yidhaahdo u qaabilsan caafimaadka cuntooyinka ayaa iyadu ka digaysa. Waxaa kaloo laga helay, bay leeyihiin, mineral oil oo khatar ku ah jirka bini'aadanka, taasoo keentay, bay leeyihiin, kansar ku ah jirka oo dhan, maqaarka iyo organada xubnaha ay khatar ku tahay. Haddaba wadaaga, ma degan tahay Norway? Ma degan tahay? Akhri jaraa'idka la yidhahdo VG oo usbuucyadan oo dhan ka digaya iyo hay-adda Mattilsynet galmeeshooda, mattilsynet.no, oo inta badan tukaamadii Hindida iyo Carabta iyo Bakistaanta iyo cid walba galay laga soo xaaqay. Haddaad iibsatay ama haddaad ku nooshahay waddankii oon ogahay basmatig inaad xiisaynaysid, ku qoran tahay date-ka Agost 2026-ka uu dhacayo ama Juun 2027-ka, waxaad si deg dega u daadanaysaa ha cunin. Hadaad joogtid waddankii, meel walba ka joog dhulka Soomaalida, waxaan kaaga digayaa inaadan soo iibsan. Haddaad soo iibsatidna aad qashinka ku tuurto. Basmatikan waxa soo xawilay oo noo keenay wadamada waqooyiga Alshalaan Sela kuwa la yidhaahdo, waxaana shaabadeeyey oo ka sii iibsaday Nordic Energy AS qolada la yidhaahdo. Waxay gebi ahaanba codsanayaan in la soo celiyo ama aad gubtid oodan cunin. Haddii aad hore u cuntay ood mar kale ha ku celinin, khatar baad ugu jirtaa. Waa digniintii Mahad Cabdulla uu idiin soo gudbinayo. Barnaamijkani waa deg deg, maaha barnaamijyadaad iga barateen. Annagu kama shaqayno siyaasadda iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Waxaan kaa codsanayaa mar kale, Mattilsynet ka digaya, hay-adda Mattilsynet ee ladagaa ee tayada ama fayadhowrka cuntooyinka iyo nadaafadda makhaayadaha, waxay ka digayaan in dhammaan bariiska basmati ka yimid India, Bakistan lama oran, ka yimid India, stoof, maado cajiib leh oo aan wanaagsanayn oo caafimaadkaaga ugu wanaagsanayn ay ku jirto. Maadooyinka halkan aan kuu soo saarayaa sawiradooda siday khatarta u yihiin. Walaalayaal, wadaagayaal, Mahad Cabdulle marnaba sidaan hore u soo sheegay, arrimahan oo kale weeye arrimaha danta noo ah inaan xoogga saarno, ka wada sheekaysanno. Siyaasad iyo waali kale xoogga ha saarin ee caafimaadkaagu Ilaahay ka sokow adiga haya. Haddaba ka digtoonow haddaan ku yidhi basmatiga halkaa from India ah. Kii dilayey ayaa daweynaya. Waxaanu ognahay 800 oo Soomaaliya inay bil walba tagaan xagga iyo waddanka Indiya, taasoo xameytida looga qalo. Waxaanu ognahay sida nagu maqaala 50,000 oo Soomaaliya in xameytida laga qalo sannad walba, halkaasooy caafimaadkeenna iyo dhibaato fara badan nagu hayo. Waa cuntooyinkaa la soo xawilayo. Adoo cuni karaa cuntadii dharag dhuumo oo dharag ka cuni kara, adoo digirtayadii, xeeddii, masagadii, cambuuladii, maxogadii, waxaasoo dhan cuni kara, faracadii, maxaa kuu geynaya bariis lasoo xawilay oo weliba caag lagu sameeyey? Mar kale arrintaa Mahad wuxuu idinkaga digayaa Mattilsynet VG-ga gal vg.no, halkaasaad ka arki doontaa. Waa degdeg, maaha mid barnaamijyo dheer, waa barnaamij degdeg ah oo Mahad Cabdulla idiin soo gudbinayo. Innagu mar kale haddaad is oranaysaan barta Mahad Cabdulla muddo anfacaya, follow garee YouTube-kana, kaalay subscribe, ka digtoono Mattilsynet please. Basmatiga India laga soo xawilay jooji maanta, gurigaagana ka tuur.
Waayahay daawadayaal, sida aad soo wada daawateen, basmatigaasi waxa uu ka yimaadaa wadanka Hindiya. Hindiyana waad ogtihiin Soomaalida siday u aaminsan tahay. Wadanka koowaad ee caafimaadka ay u aadaan waa Hindiya. Soomaalida kumanaan kun ayaa sanad walba waxay tagaan Hindiya ayagoo ka xanuunsanaya meelo badan sida kelyaha oo kale, iyo waxaa keenayana waa waxyaabaha suntan ah ee dadka ay siinayaan. Kolley naqshada noocan ah oo basmatiga ah aniga waa igu cusub yahay, laakiin Soomaalida wadamada Scandinavianka eeg meeshan, wadamada lagu khiyaanayo basmatigan sidan ah ee sunta ah, wadamada lagu khiyaanayo waa wadamo waaweyn Scandinavianka ah, waa wadamo dowlad leh. Macadalla, annaga xaggee baan joognaa? Xaggeen joognaa oo wadankeennii haddii badeeca aad soo dejisid keliya dowladda ay kaa qaadanayso xoogaa taxtageeda intay kaa qaadato ama canshuurteeda ay ku leedahay dalka si gudaha usii gal, waxaad doontid ka iibi dadka. Intay joognaa annaga? Wadamadan Scandinavianka dad badanaa nooga nool oo Soomaali ah, Swedenka, Norway, wadamadaas oo dhan Soomaali badanaa nooga nool. Digniintanna waxaan jeclaa lahayn in ay dabcan ka digtoonaadaan haddii basmatiga nuucaani oo ah aad halkan aad uga jeedaan, waa idiin calaameysa ujeedaan adinka. Kolley wadamadaasi haddaad joogtaan waa taqaanaa saan u maleynayo. Ka digtoonaada. Haddii xaafadda uu kuu yaalo, fadlan oo aad cuntay ha u laabanin. Meeshii aad ka soo gaday ku celi una sheeg, ama videoga cadeymaha websaytyada liidiin soo bandhigay tusa. Wadamadiina websaytyada ugu waaweyn ama shabakadaha ugu waaweyn waxa ay ka daabaceen basmatigan u geeya oo tusa. Ilaahay hana amaansado. Adduunyada hadda xilligan la joogo waxay iska noqotay nin walba waxay noqotay maxaa aniga faa'iide ii ah, wax kale qofka maba xisaabsanaya, maxaa faa'iidadeeda ah oo keliya ayuu xisaabsanaya. Qofkii waxaan sunta ah ayaa la siinayaa. Tusaale, hadda wadanka Hindiya waxaan sunta ah ayay dadka siinayaan, kadibna dadkii soo xanuunsaday ayaa wadankii Hindiya waxay u aadayaan caafimaad iyo daawo ayay u aadayaan. Waa adiga oo dub oo adiga le daangeyso, adigii qofkii wax sun ah sii, kadibna wixii suntaasi ka bixin lahaa oo daawo ah haddana sii. Wallaahi waa dhibaato weyn waaye. Soomaalida, weliba kuwa Soomaaliya jooga oo cuntooyinka hodanka ku ah waddankeenna awood u leh inay helaan, weliba ayadoo qiimo jaban ah. Wadamada hadda dadkan jooga Scandinavianka iyo wadamadan kale way xoogaa way dhib badan tahay si lagu helo cuntadii dalka, si lagu helo. Inkastoo la helo, haddana xoogaa waa annaga waa ka jaanis badannahayo. Soomaaliya dadka jooga aad bay macnaha uga jaanis badan yihiin. Waxaan idinkugula talinayaa, walaalayaal, in cuntooyinka dalka, weliba noocyada haadda ah ee macnaha isha leh ama baalasha leh, sida geleyda oo kale iyo masagada oo kale, dib u xasuuso inta aanan adduunyada sidaan ay noqon oo moobeelada iyo waxaan oo kale aan adduunyada aysan qabsan. Dib u laabo, waxaa dadku ay cunayeen Cunnadaasi dalka ah ayay cunayeen. Wallahi been kuma sheegayay, dada qofaa xanuunsaday iyo qofaa macnaha gaas qaba iyo hadda ilmihii da'dooda 5 sano meelahaas ah, 5 sano xitaa ilmihii xalay dhashay xataa haddaa isbitaal geysid waxaa laga soo sheegayaa gaas iyo waxaa laga sheegayaa iyo waxyaabo kale. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya cunooyinkan. Waagaasi cuntooyinkeenna caadiga ah ee dalka ayaan iska cunaynay, wax gaas la dhaho iyo wax xasaasiyad la dhaha iyo lama aqoon. Laakiin hadda dadkii waa ilbaxeen, adduunyadii waxay noqotay sidaas hadda moobeelada loo wada haysto. Nin walba waxa waaye wadankii ganacsiyadii waa la fahmay. Ganacsiga ganacsi kale ayuu challenge ku sameynayaa. Dalkii ayaa la keenayaa badeeco ama badeecada ay ka qiimo jaban tahay. Qofkii maadaama dalkii xoogaa dhanka dhaqaalaha uu iska hooseeyo, qofka loo keeno cunto xoogaa qiimo jaban waxaa xaqiiqaha inuu iibsanayo, laakiin cuntadaasi in ay sumaysan tahay iyo in kaleba ma kala ogo. Asiga waxa uu qiimahaas ayaa dantiisa macnaha, maadaama ilmihii ay ka oonayaan, haddii uu qiimo jaban ku helo wax ka gala male caafimaadkii waxaas. Waana wax dadka hadda ay dhammaantood badanaa ay u dhammaanayaan waxyaabahaasoo kalea ka mid ah. Hadda wadamadan Scandinavianka ee dowladaha leh ee iskaanka leh ee cunto walba lasoo qabanayo oo baalkii maxay ahayd dad lala xisaabtama dowladahaasi leh ayaa sidaan loo qiyaanayaa. Eeg meeshan, sidaan ayaa loo qiyaanaya ayagii. Swedenka, wadamo waaweyn, Holland iyo wadamo kale ayaa sidaan loo gelayaa, Finland ay ka mid tahay. Adiga intee joogtaa walaal? Intee joogtaa xisaabtan? Waxaan jeclahay insha Allah inaan muuqaalka aan halkaas kusoo gabagabeeyo. Muuqaalada noocan oo kale ah ujeeddo kale kama lihin in aan dadkeenna caafimaadkooda, haddii aanan waxba kale u awoodin, in aan caafimaadkooda aan kala talino, wixii wanaagooda ah inaan tusno ayaan u sameynaynaa. Adiga muuqaalkan iyuusa kula noqon muuqaal filin camal a iska daawanayso, ha ka dhigin. Waa muuqaal xasaasi ah, waa muuqaal xiise leh, waa muuqaal dad badan macnaha digniin u ah. Fadlan muuqaalka like dheh. Haddii muuqaalka aa like dhahdo, dad badan ayaa daawanaya. Isku daya hooyooyinka iyo weliba waalidka in muuqaalada caynkan oo kale ah aad tustaan si cunooyinka noocan oo kale ah ay uga digtoonaadaan. Hadda waalidka moobeelo ma haystaan, badanaa moobeelo ma haystaan, ma isticmaalaan waxaan TikTok iyo meelahan la wadwado ama YouTube-ka ma yaqaanaan. Saas ay tahay waxyaabahan oo kale waxba kama oga. Ayadoo hadda digniinahan aan saan u duubeyno ayaa waxaa laga yaabaa inay bisha hadday dhammaato intay baxday dukaan ka soo qaadato isla noocan basmatiga aan hadda aan ka digeyno. Sidaas awgeed adinka weeyaan gabdho iyo wiilal saa u tihiin ee dadka moobeelada haysta ee daawada muuqaalada, waalidiintiina u sheega wax walba oo dhibaato caafimaad leh oo aad maqashaan, tusa waalidiintiina. Hooyo, waxaana sidaan lasoo dhahay, ila daawo, waxaan waxba kaama dhibeyso 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo hooyo aad muuqaal la daawato oo danihiina ah. Tusa waalidiinta si ay uga digtoonaadaan insha Allah. Ilaahayna hana wada xafido. Si walbo aad isku ilaaliso, waxa waaye inuu Ilaahay ku ilaaliyo ma ogiye, awood aad isku ilaaliso malihid. Biidni Illahi tacaala intii cuntay Ilaahay daawaha uga dhigo. Inta hadda soo gadatay oo aan weli isticmaalin ayagana waxa waaye digniintaas way qabaan, siday ka yeeli lahaayeenna looma sheegayo kolley. Intii aanan weligoodna isticmaalin waxa waaye hadda ayay digniintan haystaan oo dib dambe ama dib uma iibsan doonaan ama weligood maba iibsan doonaan. Waayahay, guud ahaan muuqaalkeena intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan haddii muuqaalka aad wax un aad ka faa'iiday, like dheh. Sidoo kale hal qof ama laba qof oo saaxiibadaada ah la sii wadaag. Dib intaan u kulmi doono muuqaal kan ka xiiso badan, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Qaybta hoose ee commentiga fikirkaaga nagula wadaag iyo weliba wadanka aad joogto. Sidoo kale waxaad nala soo wadaagtaa haddii weligaa aad isticmaashay basmatigan halkan idinkaga muuqdo. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.